Waan gartay, waa fahmay.
Markii sheekada saas ay noqotay, anoo markii yaaban oo see wax u jiraan isdhahaayo, waxaan niyaddeydii waxa ku soo dhacday, niyow nin hadli karana waa taa, videona waa duubtaa. Arrintan gabdho badanaa la aamusan oo maanta haddii la dhibaateeye xataa ku fikiraayo haddaa bannaanka soo dhigto waa ceeboobe. Waxaan isdhahay ka hadal, because gabadhay haddii lagu kufsado iyo haddii lagu dhibaateeyo, walaal macaan, waxaad adiga xarago u gasha maaha. Waalidiinta annaga aan ka dhalannana, dadka annaga inan dhalayna, dhibaatadana haysato waxay tahay annaga horta dadkeenna dad waxaan nahay isu soo dhex karo oo isla degan oo degaan isku ah, adeeraa kula degan, abtiyaa kula degan, awowaa joogo, dad isla deganaan nahay annaga inteena badan. Waxaa jirto dadka qaarkood markay i dacwoodaan, tusaale gabaraa la kufsaday, kaba soo qaada gabaraa la kufsaday, ayadoo awoodda inay ka hadasho walaalkeed lama laha contact gaarsiisan inay dhahdo walaal macaan saan isaana la kulmay. Wax la ceebsanaayo oo waxaa jiraan marka aad u fara badan oo in la ceebsadana anigday xaggayga caqli ahaan iga gadmaynin. War adi haddii lagu xoogo meeshaan maadan doonan, niika maadan doonan, waa lagu kufsaday, qof la qasbaa tahay. Waxaa jirta marka dhibaatooyinkii inay gabdho badan la aamusan yihiin, bannaankana ay soo dhigi karin, waalidkoodana connectionka ay la leeyihiin. Haddii xataa gabdhaha qaarkood ay dhihi lahaayeen war saasaa nala soo yeelay, waxa ay ka baqayaan in la complain gareeyo, la dhaho meeshaas maxaa ku geeya ada habeenkaas. Hadda fahmi waxaan ka hadlahayo?
100%.
Ana anfacaana aqoonin, maroor kalaana aqoonin, shaqadayda maaha. Waxaan rabaa bis si yani public ah inaan u sheego fikirka adiga kugu dhex jiro. Dadkeennan kulli waa wada aqoon yahano, runtan kaala hadlaa, qof walbana fikir waa aaminsan yahay. Marka gabar markii ay gabadhii aysan haysanin
Sug, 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 fiiriya. Waxay aabbo hal mar shaashadaada fiiri. Qofaa wuxuu soo qorayaa: Anfac Kenya Nairobi yaa lagu dilay, wallaahi oo bilaahi ma ogolid miya?
Ma ogtihiin?
Waxaaba lagu dhaaranaya.
Ma ogidiin miyaa?
Ma ogidin?
Maxaa la ogeen?
Maxaan la ogeen?
Inaa wallaahi waxaa tahay Kenya Nairobi aa lagu dilay, ma ogidin miyaa?
Waaba la dilin.
Wallaahi bilaahi.
Allah Allah u naxariista, dili dilin, Allah u naxariisto.
Hadda kaas ma soo dhacay. Diloogii oo la saam ahayn.
Dilowgii kow ahay miyaa mise kii
Kii saan ahay?
Oo la shuwa.
Ha.
Qof kasta wuxuu israbas iska soo sheegaya inaan la aamin.
No, Ken. Maya, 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 maya.
Wallahi wareer.
Maya, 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 waxaan sheegaa ma dhimatay, Ilaah u naxariisto, ma nooshahay? Haddii jirto proof noo keen.
Ilaahan ku dhaarta, waddankan cadaankii aa hadal haaya, cadaankii.
Fiiriya, Ilaahay ka cabso, wallaahi iyo billaahi nin ku dhaartay.
Waa la hadal haaya. Wadan walbana adduunkay sheekadan gashay. Marka macnaha Soomaali magaceeda loo dilaayo muxuu yahay?
Ma huraanay, Moorto, Moorto.
Waxaan hadday wax jir ahayn. Maxaa
Maharto, waa ku baryaa qof.
Maharto dheh, maharto ma urta.
Maharto.
Dhe wixii rabtid ba dhe wixii rabtid dhe magaceena magaceena waaba dhintay, magac shakhsi wato.
Maya, mahurto, abay, maharto day. Wallaahi billaahi dhaarwey waay.
Magac shakhsi wata waxa sii taraaya male, magacii guud ee Soomaalinimaaba dhintaye. Dadka cadaankaana hadal haaya annaka.
Haye.
Marka macnaha heerkaas dhan waxa loo gaarsiinaya maxaa waaye? Ku soco, Cabdalla. Sii
Dagaalkan kale kuu sheegaya, dhammayso horta taada.
Fiiri, Ilaahay ha laga boqorto, qofkii dhinta waa la duga, kullu nafsi daa'iqatu lmowt.
Waa dhimaha.
Laakiin hadda hadalkan aad soo qofkan waa dhimatay ma ogidi miyaa soo qorooyo? Waxaan kuu sheegaa daraadbe dadaa waxay ku dhaaranaya, waa la xoogi ku dhaaranayay, maxaa tale abo?
Horta saasaan rabaa, Cabdalla oo ku dhamaystiraa marka.
Hay hay.
Videogan intaanan duubin ka hor, biraada aniga dad soomana ahayn.
Sax.
Qofaa isla shaqeyno oo ajnabi ah intuu ii yimid oo wuxuu dhahay Soomaalida maxay u dhahaa muslimiinaan nahay. Halkaas dhegaysaya. Adigana Soomaaliya tahay, TikToker waa ku dhex jirtaa, badanaana barnaamijyaa ka qabataa, laakiin waay aad u arki weyday? Mise waxbaa kale og tahay oo saasaa idinka dhan Soomaali haddaad tihiin aad tihiin? Hadalka ma fahante? Waa Afrikaan, igu dhaqan ma aha, igu diinna ma haysto. Waxa marka laga fikiraayo waxay tahay foolfalxumo iyo wasaqnimo, tuba la taagtay oo meel la gashtay oo looga raadina. Waryaa, wax dheefka kugu kalifaya inaad wasaq noo keentaan, niman yahow, ka fikira. Wax dheefka adduunyo waa la helaa, risiqan Ilaaha bixiyo, qof walba waa shaqaysan karaa. Si loo soo jiito oo dad badan, shacbiyad badanna ay u soo daabasho tagaan, Annaga dhiigga nagu jiro waa dhiigga ugu saqajaansan ee dunida inta bini'aadan dhiig la siinayo. Soomaali dhiig ka saqajaansan Soomaali qof aan ahayn kuma jiro niyo.
Hay, soo noqo, hadalka waa qaybsanaynaa, xoog ha u qiiroonin, haydhe, annaga dhan Hadal rabnaa.
May. Waa ku siinaa, sababtoo ah dhiig saqajaanka nagu jira wuxuu keenayaa dramaha. Waxaa nahay dadka keliya drama aysan wax kalaba ugu kala kicin marabta.
Waxaan ilaa video waa la keenay, yacni waxaan goormay beenoobeen? Ani maalinkii ciiddi iyo maanta oo ku xigtaa ah xoogaa ka dhacsanahay oon la soconin. Inta ka horeysa waa la socday.
Maya, wixii been eh iyo wixii run ahba anu waxaa iga daran war ceebahaynaad inaad Ceebaha isku asturtaana qurux badana.
La faafina.
Ceebaha ha la qariyo oo ha la is asturo oo Soomaali ha is asturto, wax ka qurux badan maa jirto. Inuu qof ajnabiya uu ku dhaho Soomaaliya masaalatiin waxaa kuu keenaya nacas dad badan ay fiirsanayaan iyo wasaq wasaq kala jirin oo videoga uu wax ku raadinayo ee tahay inay xumaan ay ku dhex jirto. Soo dhawow marka Cabdalla, ma nooshaa mase waa dhimati ani marka?
Haddaan Cabdalla soo noqo.
Ah, Cabdalla ma nooshaa mase waa dhimati? Waa imaaha suqus bilaay necab.
Wow.
Waxaa dhacday Waxaa dhacday marka waa baxay aniga, meelaan tegey, waa fadhiistay, waxaan soo duubay intaas oo waxaan soo duubay daqiiqado aan waxaan ku soo duubay inaan dhaho waxaa aad uga xumaay arrinkan dhacay, laakiin hadafkan ka lahaa waxay tahay aniga ugu weyn.
Wallaahi.
Waxaa jira gabdho fara badan oo maanta dhaawacyo guryahooda la jooga, walaa hooyaanan aysan u sheeganin, walaa walaalka dhagaystaysan haysanin. Cabdalla, maxaa jira saa nagu galo saa leh?
Qofkaa baxay no.
Cabdalla, maxaa dhacay?
Abo, hal mar waxyar daruuri ah, daruuri, arrin daruuri daruuri ah soo dhacay, waa kusoo
Muudgal, kaamirada xero. Ah, waa ku sugaynaa. Marka waxaa jirta, anigu waxaa igu dhacday videoga aan duubay waxa igu kalifay inaan ka hadlo. Horta meeqa gabdhood baa maanta dunidan saaran oo mid adeer u ah ama mid u dhow ama mid eel u ah ama mid ay digris yihiin ama mid ay whatever xumeeyey ama xumaan loo geysto? War wuxuu run iyo been anagu annaga ma nihin. Annaga yaa noo dira? Annaga yaa noo dira? Cidda noo dirtay ay tahay. Laakiin dhaqanka Soomaaliya leedahay baa Ilaahay subxaana watacaala. Anu Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan ka dhashay, cid kaloo aan ka hadlaayana ma jirto. Waa kuu jeedaa ducaysane, ninka dhiigga igu kariya habeenka asaga.
Aniga akhbaar raadisaan ahay, maanta ayaa kusoo noqday maalinka ciidda.
Tuka marka.
Dadka saaran oo ku socda.
Sug, waxaan weydiinaynaa ducaysanaa, wax badan ogaa umalaynaa, ducaysana weydiinaynaa, ducaysana.
Asalaamu calaykum, horta waa idin salaamay, ciid wanaagsan dhammaantiin.
Waa kaa qaadan. Wacalaykum asalaam, ciid mubaarak my brother kayga, soo dhawow seeta.
Intaas joogtay, inta kor saaran, dhammaantiin waa idin salaamaa.
Soo dhawow saaxib.
Waan dhawah warsi.
Wani waa fiicanahay. Abaajeela, soo dhawow. Warka kaan niyow, xaggee wax marayaan? Maxaa badanoo ka og tahay arrintan socota oo inta badan hadda laga hadlaayo? Warka kaan.
Iyo arrintan horta khasaare badan aad iga soo gashan, fahanti.
Adi ma khasaarto horta?
Lacag waxaa iga maqan kirada guriga ah iyo dharkii ciidda ah. Maba ciidin bad guriga iska joogaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka ani dadka khasaaraha kasoo gaarana ahayba xogtaan dadka waxaan ka mid ah xataa inay qol soo furtaan rabaan si ay uga doodaan waxooda sidii loogu soo celin lahaa.
Lacag ma dirtay?
Haye, 45,000 iga maqan hal Universal.
Ilaahu haddaan hal fiyaaro dira, maxaa ibaddaa? Hal fiyaaro xataa ma dirin.
Aniga khayra Jabaan waxbaa iga lama fahantin.
Ana khayr jabaankayga waa hadla, maa hadashid dabaalaa tahay, baasaa ku siinaa markaa khayr jabaanku.
Maxaa?
Kaamira ku hadal.
War Dalac bilaashaa cunaya hadda, ma fahanta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Wallahi bilaa ani rooti iyo waxaa cunaya si special loo sameeyey oo hilib ku dhex jiro oo la ilaaliyey weliba. Rooti xalay todoba qofood waardiyeynaysaa, wallahi cunaya wallahi.
Yaa.
Rooti loo masaajeeyey xalay ugu yaraan toddoba qofood aa isku babadashay. Shalay galabtii kuwaa shaqada ka baxay, dhag waa loo masaajeeyey. War rooti fiirta dhinac dhowr kalor u yeesha, fiir, ilaah kugu dhaarshay, alaabta ku jirta caqligaaga diida.
No, heer waxaa maraa mataqaanaa caseeyo.
Ha.
Shalay xataa inaa ciidi inkiro ma dhihi kara, mogta dhar ma haysto.
Macnaa ciid maba ahaba.
Shalay waa inkirahaa, ciid ma ahayn.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Kadib guriga waxaa ila degan iska.
Arrinta hadday run ahaan lahayd waad ciidi lahayd, sooma?
Haddee run ahaanayd waa iska soo deensan lahaa, deenaan raadsan lahaa.
Waxaan rabaa marka ducaysan haddaa bointigaa raba timid. Arrinta ayaa beeniyey? Goormaa la beeniyey? Maxaase lagu beeniyey? Markii laga reebo aniga sir badanaan soo ogaaday, ani sir badanaan haayaa oo aan ogaaday fahme.
No, No, arrintan sida saxda horta waxaa beeniyey Daahir, ninka odagaa barnaamijka wadaa beeniyey, ma fahanta? Wuxuu ku beeniyey haddiiba ay imaado I don't care, haddii run iyo been waxay noqotoba, I don't care haddii ay marayso oo shalayna uu dhahay kitaab baa gacanta gelinayaa, marag baa marayaa, balaayaa isku tumayaa yaah.
Talisa, welcome Welcome, Talisa.
Marka haddii maanta ay noqoto marka I don't care iyo anaa cune iyo qabiil bay tagay iyo haddii bahasha ay marayso, bahasha waxay ka dhigan tahay marka in warkii oo dhan uu waxba ka jirin. Horta gabadha dhib wuu gaaray, si walbaba dhib ha u gaaro. Videogaasi ayada waaye iyo ayada maaminimo ma dhihi karno, laakiin barnaamijkaas sida hadda kheyra jabaanka looga dhigay ma aha. Laakiin dhib wuu jiraa, wax cun wuu gaaray gabadha.
Gabadha Itoobiyaankaa soo hadashay, Ciseeye, saasaa lagu beeniyey mogta.
Yaa soo hadlaaya?
Gabadha Itoobiyaanka oo fiideoga lahayd, fiideo qofkii asalka lahaa.
Baa soo hadasha.
Aniga wax walba culeyska ii haysto Nuskafee, dhibaatada ugu badan ay haystaa waxay tahayba lacagta iga baxday iyo ciid mubaarig, ciid la-aantii aan noqday qiira jabaankii. Waraa fiiri, deg deg weligay lacag saas uma soo gadinba.
Laa ilaaha ila Allah.
Markaas saas
Ani waa tegay meeshoo lacag la qaybsanaayo, wax la dirdiraayo, waa arkay, waa fiiriyey, waa soo baxay. Videogeygii aan duubleen kor tegay, waa kor fadhiistay, sababtoo ah caadi aan u ooye.
Innaa lillahi.
Caadi aan u ooye, waryaa iyo Tegay oo Soomaaliya oo saas u dhaqmaayo, waryaa fiikh.
War aniga fiiri. War aniga heer waxaan gaaray isaga ciseeyow. Qofkan maan heer waxaan gaaray si inaan joogo in kale aan loo ogaanin xitaa. Guriga intaa kor isaga xiray, aafurahan hoos ka soo tuuray.
Ka sheekee, waa ka dhacay hala dhoo camal inta xeriyo ka dhacay.
Maba guriga haddii si loo dhig walo yani maba la joogaba, ilan wuu xiran yahay, cidda waxay isleeyihiin maba joogo ninki shalay oo dhan.
Ina adeerow, midaan kuu sheegaa marka. Aniga videogeygii danta aan ka lahaa horta waa gaaray. Saaxiibkay hata waxba kaa qarin maayo, walaalkay oo marna aan isdhibno oo midda kalena waxaan rabaa maalin farxadeed waa ka faa'iidaystay. Habeenkii markaa kaasoo tegay kadib waa xanaaqay, adigana kuguma xanaaqine, xoogaa yar dad la'aanteeda u xanaaqay, waa qayqayliyey, laakiin adigu kuma caynin. Fahme master baa tahay, runta kuu sheega, waxba kaa qarin maayo, runta kuu sheega. Aniga igu bow, ani dhalacad igu ibow, waa xanaaqa.
Oo habeenkii waxaa ugu talagalay inaan wada qadeyno, laakiin adaa ifaham waa iga carare.
May, ani waa kaa carar, waxaan kaaga carar waxay tahay niyow aniga dabiicadeyda qofka markuu isbarto. Calaykum salaam, soo dhawow, qolku waa safe. Markuu qofka isbarto waxaa fiican inuusan dadka u dhuumanin. Ani marka aan qof aan arko oo shakhsiyan wax igu bushgareenaayo, kow waxaan iska ilaaliyaa saddex shay aan iska ilaaliyaa TikToka markaan ku jiro. Waan rabaa sida dadka kale ay supportka u haystaan in aniga u helo, number one. Laakiin ma raba in qof bini aadana aan ku bushgareeyo in xowlihiisa aan kaga qaato, ayadoo maanta runta markii laga hadlo dee nin subaxi soo kacaayo, laba shaqo aadaayo, soo shaqaysanaayo, gurigiisa kusoo laabanayo, walaalow, Ilaahay in laga baqaa fiican. Runta kala hadla mugta. Okay, malihii calafka nidaamkan dadka kale dhalinyarada lagu bartay oo maanta 100% ay mar walba ayaga qaataan ama ay u kala kacsantahay geemam ay dheelaan ay nidaamkooda wax ku qaataanna, ani layguma baran. Inta badan waxaa laygu bartay in dhalinyaradaas aan entertainment u sameeyo, box baran aan qabto, ama 30% ha loo bixiyo ama wax kale ha loo bixiyo. Waa wax un dhalinyarada soo kortan ay wax helayaan, ani wax helaayo, meeshii fan oo ka socdo aan quslaayo, ma fahme? Marka waxaa jirto markaa arkay marka inaan game dheelaayo oo aan arkana in laga gaabinayo, dee qof walba xoolihiisa isagaa iskale. Shakhsiga bini'aadanka ee walaalkaagana xoog kuma lihid in wax lagu siiyana. De meeshaan qof meeshaan ugu xayiran ma jirto. Aniga cid aan la soo tashtay oo aan la soo ballamay oo aan ku yiri meeshaasaa soo furanaya iga warhay, mar walbana lacag iga dhiib cid aan dhahayna ma jirto, ma fahmaysaa? Marka waxaan diidaa ayaan soo dhawow, soo dhawow walaal macaan, soo dhawow. Marka waxaan diidaayey
Gabadha DJ.
Soo dhawow. Marka waxaan diidaayey wax la dhaho, waa jecelahay in wax laysiiyo, waa jecelahay inaan guulaysto, waa jecelahay in adiga wax heshid. Marka anoo og oo haddana si un uga dhacaayo inaan dhaho "Come on, come on," anoo si un uga dhacaayo, haddaa adigana ay igu dacsatid 2 iyo 1 kuu joogta oo kaleeta ay igu sii shidaan dab, Ani waxaan dareemayaa inaan xanaaq u qaadayo qof xoolihiisaba inaan ugu xanaaqayo, because anmaa u dhiibto qofkan giftiga diraayo, aniga uma dhiibinta xoolihiisa, asagaa jeebkiisa iskale, ma ogtahay?
Horta habeenkaas fursadaa ku dhaaftay, qish yaraa ku siinaa.
Haye.
Dad waxaa kula joogay oo weliba dhinacaaga shaafta ka diraayo oo ani aad iigu dhaarsanaa, jaanis igu raadinayo, oo weliba qolkeygaa tila imaadaa muudda soo dira baxaa dhahay xaggee aad.
Waa fahmay, waa fahmay. Ani saas ma u fahansanayn, laakiin muhiimad waxay tahay haddaa aragti inaan goynayo, haddaa aragti
Marka baasha dadkaas xitaa talisaa ka mid ahayd, ma fahantay? Dadka baxaan dhahay.
Ma taliso ama xarasha kuu qabto ama qof kale ha u qabto, taliso ani waxa waa la dhalata, ma fahmay? Marka gifti marka laga soo gudbo, horta asxaabi, ciid mubaarak. Shakhsi walba halkan joogo waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Barnaamijka rabaa inaan kaala hadlo.
Haye walaal.
Maanta buuq inaan kugu furaa rabaa.
Yah.
Maanta buuq inaan kugu furaa rabaa.
Mina adeerow, wallaahi haddaa buuq igu furtid oo aa buuq igu furtid, saaxiibkaygiiyo been kuu sheegi maayo. Ayan iyo dad badan oo asxaabta aan la hadlaa waxaan leeyahay, war iga qabta, iga qabta.
Okay, aniga fiiri, ama qabasho ha noqoto ama qabasho daaqra ha noqoto, aniga waxaan kaaga soo dacwooday taliso. Ninkaas odayga waxaa dhahay deen aan ku leeyahay oo sanad ka hor oo iga qaatay, ilaa haddana deentayda ma isiinin.
Xee tahay?
Intuu ii imaadana deentaada iga
Deentaa ku leedahay xee tahay? Cadadeeda ka hadalba, deentaana sheegayda adigu leedahay.
Intoo ii ima aan dhamaystirta intoo ii imaaday midhihin saaxo waxaaga waa igu leedahay, way igu maqan yihiin, anaana ku siinayo, weli may dhihin, ma fahantay?
Maxay yihiin waxaa igu leedahay? Aniga taasaa rabaa inaan ogaado.
Miya waxaan kugu leeyahay lacag $50 ah.
$50 aa igu leedahay?
Haa.
Haye.
50kaas doolarna caddaynay leedahay.
Haye, maxay tahay?
Haddii qof walaal ah uu ku dhaho niyo intaas waxaasaa ku guulaysatay, anaana igu leedahay, waa kugu leeyahay, waa adaa caddeeyey inaa igu leedahay, waa kugu leeyahay, waa mogta.
See ku timid lahaashahan? Ma tartankay ku timid?
Tartanay ku timid lacagtaas.
Okay, waana box borderka miya?
Box borderkay ahayd. Qofaa u badinayay, qofkii u badinaya wuxuu ku guulaystay diyaarad. Diyaaraddii markuu ku guulaystay, duciisana isiiyo ku dhahay, diyaar waaya dhahday, duciisana hadda maan kuu diraa.
Qofka guulaystay wuxuu igu yidhi ducaysana sii.
Duciisana isiiyo ku dhahay diyaaradeyda.
Sax.
Duciisana waxay dhahday hadda maa qolkaaga soo furanay mise intaan kugula dhifanaa mise cash ahaanaan kugu soo diraa?
Haye.
Markaas maalmahaas xooga oo gaari oo lugaha iga banjarsanaayeenaa jiray oo waxaan is dhahay cash ahaanaan kugu soo diro.
Haye.
Cashna kaama haayo, diyaaradna kaama haayo, shaaftana kaama haayo.
Haye, haddaan optionkii kugu soo bandhigaa haddana.
Haye.
Cash xagga iska dhig, diyaaraddaas aad ka hadlaysid in lagugu dhufto oo lagu siiyo, ma intaan kugu siiyaa mase qolkaaga?
May, aniga cash iga ballan qaaday diyaaradda hadday tahay markaasaan kaa qaadan lahaa.
May, ka bax. Aniga baasha anoo ogeyn baa waxaan diidayaa. Rag waxay ku doodaan maaha $50, rag waxay ku doodaan maaha, rag waxay ka hadlaan maaha, rag waxay isweydiiyaan maaha, xataa wax la iskugu daba yimaado maaha. Maxaa yeelay 50 iyo billions dollar baana rag xataa iskula hadlin. Walaasheeda Jayla, ciid mubaarak, guulayso, jir oo joog intay nolol jirto. Ma brother, waxaan rabaa inaan ku dhaho waxay rag ka hadlaan $50, brotherkayga, halkan koob aan soo cabayna waaye, wax lacaga maaha, wax oo hadda qiimo lagu salayna maaha, laakiin haddaaba adiga xasuusan tahay markaana doodahay.
Haddii aysan waxba ahayn, Intaas maxay iga maqneed? Ii sheeg, Ciise.
Dhegeyso.
Hadday waxba ahayn.
Haddayse waxba laga yaaba adi waxaa ka sheekeynaysa, ani maba ogibo, wallahi ma ogi. Maada sug sug, abo abo, ama iga xiran, no, ma dhaqaaqoy TikTok, I'm not driving.
Waraa fiiri.
Dhegeyso.
Laba mid isku kee dartay, Ciseeyow, sugaan kuu dhameeye. Laba mid isku kee dartay. Waxaa isku kee dartay shaaftadiyo iga maqan iyo markaas wixii ka dambeeya xataa shaqfaqow iyo shaafta xataa ma ii kaa soo gaarin, waa ilaawi lahaa.
Eri, Aniga inta ku dhegeyso, aniga inta ku imaaday qolkaaga aa imaaday, annagoo weliba khayr iyo sadaqa aruurin sababteeda aniga aan lahaa oo aad hooyo xataa aan la hadalno, ma sameeyo mase ma samaynin?
Taas waa Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo.
Maya, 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 adoo raganimada raggu waa isku qiraan, isma ammaanaan. Inta kuu imaaday ayadoonan waxba ma arkinoo laisweydiin, qolkaaga imaaday, isbaranay, dadkaa iskaga dhownaa, walaalaan nahay, ma taa mase maa?
Haa. Dowladda salaama.
Waxa intaas sameynaa ama gift kugu soo diraay ama wax
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waxaa intaas ku weydiinaynay $50 ka badan, aniga maalintaasaa kuu imaanaya, ka badan iga baxda, fahme? Laakiin
Nin aniga barnaamijkan waxaa igu soo bushgaraysay inaan barnaamijkan wada furno taliso.
Taliso.
Fahant.
Okay, talisaa waxay ku
Haa, waxaaga waa leedahay, waxaaga doono waa wada doono inaan soo baxay dhahday, ma fahante?
Okay, waa fahmay.
Maadaama ay lacagta $50 taa 25 aan ku lahaana de, maadaama aan doodi rabo.
Okay, lacagta hadday saas tahay waa beel waaye. Midaan rabaa marka, maadaama saaxiibkii qaaliga ahayo arrintu ay saas tahay, horta raggu wax waa isku sheegtaan oo dad walaalaha nahay annaga, moogtahay.
Haye.
Wax yar qofa ii soo gali raba, ma raba in la arko.
Haye.
Marka wax yar haddaa isqariyo, raalli noqda. Marka waxaa jirto
Mayga doodaas shalay markaa barnaamijkan ka hadlaynay kaamirada way kuu furneed, hadda kaamirada inaad furatay ku leedahay.
Maya, Kaamirada kama cararin tali, kaamirada kama cararin.
Ilaa dooda ka dhamaanayso.
Qofaan diida ee waxa waaye maba wax laga carar ma yaalo. $50 ah waxaa dhaaday qofa u ballan qaatay qofkii anaa ku siinayo.
Duceysana laga garbaxayo. Qolka maxkamad ma isku bedelaan, iga dabageeyo.
Sug, waa dhib mala, waa isxalinaynaa. Ducaysane, $50 anaa ku siinaayo, anaa kontonkaas dollar ku siinaayo.
Haye.
Ma raba xataa inaa meesha ahayd iyo goobta ahayd.
Maya, haddee diyaarad Fiiri, haddee diyaarad iyo haa.
Dhegeyso, Halka diyaarad intee kugu soo diraa sheego hadda baan kuu diraa.
Maya, haddee Diyaarad iyo gifta ee noqoto maba kaa rababa. Adiga kaasha ii ballan qaadi, kaashkan kaa sugay.
Yow, adig kaashkaada kaaga dhagan tahay, caqligiisa bal fiiri. Waree, aniga diyaarada ku bixinaay. Okay.
Okay, hal midaa kuu sheegaa marka, hal midaa kuu sheegaa.
Haye.
Maanta diyaarada ii soo dirtay, meeqaa ii soo gaarayso?
Ha, meesha ka xisaabta bas fiiri ee ani diyaarada ku bixin jiray qofka markuu guulaysto.
Okay. Adiga faa'iidada kugu jirta maxay tahay marka eeboogaaga inuu TikTok wax la qaybsado?
Okay, very simple. Horta eebowgayga kontonka waa ii dhaafi waaye, number one.
Haye. Okay, eeboogaagii haddiiba aad diiday inaad nadiif wax u siiso.
Kowdh horta. Kowdh.
Duceysanay, xaa qaldan bisinkii burdaha. Soo laabta.
Sug, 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 Sug. Hadda kuu sheegaa, iisug.
Soo laabta dee, soo laabta.
Sige.
Hal mar iisug.
Eeba Ha, sug.
Ciseeyo mi maqle, ciseeyo mi maqle.
Ha, ha.
Warkaa ku dhameynaa. Haddiiba eeboogaagii aad u ogolaatay TikTok inuu wax la qaybsado, waxba kaama rabo.
Dhegeysta horta, labadiinaan i dhex galo, labadiinaan i dhex galo.
Ugu cad. Sax.
Haye.
Sideeda lacagta soo balaqaadoo bixinaa, waa isku dhamaatay, kiiska naga xira dee.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Anaa ninka mas-uulka oo duceysan, anaa dee kaaga qaadayn war ma dhamo.
Warka waa dhanta, waa dhanta. May, maba ogeen, wallahi, wallahi ma ogeen. Laakiin Ducaysane, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ciid waaye, ima dhaarsanay side ina ilooba moogiye.
Bis waa isku dhan tahay.
Warniyo 50 iska dhaafe, maanta hadday $100 adiga saaxiibkay dan ay kaaga jirto ay tahay, wallaahi saaxiib 100
Kaala adi qolka dee dood ma usoo furtay?
War markaas dan weyna iiga jirto, ma fahantay?
Ciseeye. Qolka sheekadiisa aawe.
Markaasi dan weyna iiga jirto, ma fahantay?
Hadda waa kaa raaligelinaya, waxaa ku leeyahay saaxiibkay guulayso.
Ha.
Ani kama war haayo kontonkaas aa sheegayso, ma ogi.
Okay, raaligelinta waxay noqonaya marka inaadan level igu dhisanin oo TikTokan waxba iyo igala qaybsanin, wixiiga nadiif ay uga soo dirta, hay dheh.
Fiiri, raaligelin oo ma ahan adi aad toos kuu raaligelin lahay, ani ballan kaaga baxay oo gooni aan ogahay ma jirto, laakiin 50 aa ka hadashay ma raba inuu sii jiraba. Kontonkaas waa lagaa qancinaa.
Okay, haddii balan aan wada galnay aysan jirin, waxba kuguma lihi. Warkaas waa caddi, waa dhamaatay warka.
Haye, sug, waa
Ee, baashi waa dhamaatay, naga dhameede. Xaa qaldan?
Maad baashi cidee, baashi ciseeyaa soo gabagabeeyey.
Ee duceysana ana waaba kula hadlabe ciseeyada kontonkaa waa ka helay, kiiska naga xir.
Waxba kuguma lihi. Maya, aniga ciseeye intaa barnaamijka furin ka hor waxaa u sheegay inaan rabo inaan buuq ku furo.
Yaa, buuqaas wuu ii sheegay, wuu ii sheegay
Buuqa naga Duceysane, duceysane ka balaari ee dadkoo leeyahay maanta hana tuso war dhamaa war.
Maya,
Maya, aniga dad
balaarisaa mid may Sug, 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 midaa idiin sheegayaa horta, jeela aan warka siino oo aan soo dhaweyno.
Balaari war war lagu dilay. Jeelo waa iska dhaafta meega moogid ciseeye.
Iska dhaaftay.
SG xitaa hadda way bushgaraynaysaa mujadido.
Ceeb waaye. Ya.
Level inuu kugu helo rabaa, yacni baasha level oo ka dhex raadinayo ay tahay inta SG xataa bushingay wadaa ujeedaa.
May, wallaahi level wax la dhaho waa ka go'aan gaare. Level dambana ma kicinaayo, diyaarad dambana ma diraayo qofka diraayana gooni waay.
Yo fiiri, aniga barnaamijkii kadib xataa shafqawow sidaa kaa heli lahaa oo waxay soo gaargaari lahaayeen macquul ahleed waxba Gasac caleed ma soo gaarin kadib.
Dacwo wataa. Maanta maalinta dacwo qaadka waay, dacwo wadataa jeel, dacwo wadataa, aan ka dhegaysano. Sug, dacwaa soo baxday, soo day. Shaako kala imaatay, soo day.
Asalaamu calaykum. Eid Mubarak, everybody.
Alla dhiyo qofkaan markay codkeeda la dhegeysto, si fiican u dhegeysto, waa idin baryaa, naxariista ku jirta fiiriya.
Horta King Eze isbalaaray.
Anmaa isballaarinayo?
Ada isbalaaray.
Anaa isballaarinayo, waaya, waa isballaarinayo.
Dacwo adee dacwada kugu socota. Hal mar qofaa block saara ii kaadiya.
Haye.
Qof oo caaytama, one second.
Haye, shaqo wanaagsan.
Blockaada.
Haye.
Okay. King Eze Ramadaanka anagoo ku jirno.
Arka daa. Mimi, Mimi, Mimi ka dhaaf, Mimi ka dhaaf. Laa ilaaha, Mimi gabar fiican waaye. Laa ilaaha illa Allah, Mimi ka dhaaf.
Mimi ma aha, Mimi ma aha.
Yawa. Haye.
Waa nin wax xun ii soo qoray.
Ninka block futada ka geli. Haye.
Okay, dacwadii waxaa waaye habeen oo Ramadaana ku jirno oo mise maalin ahayd ma xasuusta, laakiin Ramadaanka dhexdiisa ahaa ama qolkaas soo galay. Ramadaanka meel ma qabsanaynin, ani hori gadaala u socdaa, marmar qaarkood wax ma maqlo, ma fahanteen?
Sax.
Waxaa dhahday subax hore markaa qolkaada kusoo laabtay, Jeyle adoo qolka joogta waxaa ku weydiistay in ila aroori de waa isdaga tirta, waana ka baxday qolka, waxsaas camal maba ii jawaabay, waxsaas ay dhahday. Anigii meeshii aa igu dhahday waxaas ii sameey, yes, qolkaada waa soo galay, laakiin waa sii baxay, hadalkaada xitaa ma sii dhegeysanin.
Hallay arka, hallay arkee, sug, hallay arkee, ikaada. Haye, malay jeedo?
Si fiican lagu jeedaa.
Nin maxkamad la saaraayo aan ahay, maxkamadeedana waxa waaye aniga tayada isku daa ma laha, kow iyo kafaa loo keenaa, haddaan kala baxeennaa. Soo wad, haye.
Maadaama ciyaar lahayd habeenkaasita ma isoo raadinin, share ma iisoo dirin. Waxaa qolka soo galay adigoo cabanaysid, saa ani ku arkay waa yani waa cabanaysid.